Bayer Leverkusen markaan warkaan waa diiday oo warkaan faraha badan leh ee buuqan waa u adkaysan waayeen. Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso markaan maxaa arrinkooda ka soo kordhay? Waxaa dhammaanteen ognahay inuusan ninkan kooxda uusan kusii nagaanin, xitaa marka horeba inuu wax yar qandaraas yar uu seexay oo kooxda uu kula sii joogayo. Laakiin markaan Bayer Leverkusen, Xabi Alonso warkooda markaan waa cadaaday. Maxaa arrinkooda ka soo kordhay maadaama ninkan uu carab laalaadinayo inuu ku biiro kooxda Real Madrid? Sidoo kale Fabio Capello aad taqaanaan, ninkii dhahayo waaye Capello, Lamine Yamal ma aan sida Messi oo kale ba, yani Inter way awoodi kartaa in ninkan ay celiso. Ninkii dhahayay markaan runtii wuxuu sheegay Barca iyo Real ciddii ku guuleysanayso horyaalka La Liga. Bal talow muxuu arrinka uu ka yidhi? Taageerasha Barcelona farxadna waa u wadaa, murugana waa u wadaa. Yaa idin hormariyaa? Sida maalinkii waxaa idin hormarin doonaa midda markaa aniga maskaxdayda ka soo godo aa runtii idin horumarin doonaa. Barcelona marka waxay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahan, yacni marka la joogo suuqa iibsiga loogu doondoonista badan yahay, dhul dhiceenin ee Barcelona gacanta kusoo dhigeen. Yuu yahay ciyaaryahankaas? Wax badan leh aan muuqaalkan isku fiirin doono hadduu Ilaah rado. Ninkii Marc Andre ter Stegen ahaa oo booto raaxdan u qaaday waa ciyaaraha waa soo laabanaa. Arrinkiisa markaa waxaa ka hadlay Hansi Flick ka hadlay. Muxuu ka yiri Pep Guardiola oo u cagajugleeyey kooxaha asaga kusoo wajahan ee la ciyaari rabo inta ka dhiman horyaalka Premier League? Kooxda Manchester United runtii oo iidan u wado war kaloo farxad badan leh. Waxyaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxay ugu dambeeya suuqa iibsiga, Ballon d'Or-ka yuu yahay hadda xidig ugu sareeya runtii loo saadaalinayo? Muuqaalkan hadduu Ilaah waxyaabo badan isku fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabal furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Waayo markaan aw sababta muuqaalkayga aan ka hormaro wiilkan ay leeyihiin Rogers aan ka hormaro. Saaxiibayaalow, yarkan igu soo orod maahan, kooxa badanaa wiilkaa xiiseynaya. Marka hore ani keliya waxaan ku ogaa in Man City ay xiiseynaysa, laakiin hadeertaan waxaa kusoo birtay ninkan London lagu jiro Arsenal, Manchester United oo kale, Paris Saint-Germain, kooxahaas oo weliba Man City ay qayb ka tahay ayaa yarkan xiiseynaya. Wiilkan igu soo orod maahan, wuxuu qayb ka yahay kuwa ugu fiican leh ee jiilkan uu qayb ka yahay, ragga soo koraya ee hibada leh ee talentedka ah oo yarkan uu ka mid yahay. Hadheersan raggan oo yarkan uu ku maqaam yahay ama uu kusoo dhow yahay. Okay, yaa waa raggu yani ku maqaam yahay. Ha fiirinin keliya kooxda u ciyaar, ha buusin Lamine Yamal iyo Doué iyo Bellingham waxba kama tuwa. Yarkan xirfadna waa leeyahay, balaayo waaye. Waxaa ka waraysataa keliya taageerayaasha Man City ka waraysa maray ciyaaraha iyaga buu ogiisa u galay. Waa asaga wuxuu qayb ka yahay rag ugu fiican kooxda Aston Villa qayb ka yahay, asaga iyo Marcos Rashi iyo Asensio iyo ilaa afkayga been kareeb Ollie Watkins iyo rag ugu fiican yarkan u qayb ka yahay. Marka kooxa badan xiisanayo Man City dhibaato ay dhexda ka taagan, sababtoo ciyaaraan iyada marka hore ay lahayd ee haddeertaan ay ku riyoonayeen in mar kale ay dib u helaan. William Saliba, William Saliba labada su'aal ee ugu muhiimsanayd oo la weydiiyey waxay ahayd, waxaa lahaa adiga niyo Saliba, yacni yaraantaada Arsenal ma taageeri jirtaa lahay? Wuxuu yidhi haa, 6 jirkayga anaa uu yidhi Arsenal taageeri jiray, weli funaanadeeda waxaan wata, waxaan hayaa yidhi sawir anoo Arsenal funaanadeeda wata oo yar oo 6 jir eh aan hayaa yidhi, ciyaaraa ku jirtaay. Taasoo caddeynaysa in Saliba Arsenal waa taageeri jiray. Inta badan ciyaartooyda iskuma soo aado. Kevin De Bruyne fiiri, Liverpool oo yaraantiis taageeri jiru jecel yahay, haddana fiiri legend Man City waay, haddana Man City jecel yahay. Marka badanaa inta badan footballka iskuma toosto. Kuwa waxaa arkaysa ciyaartooy yani u ciyaaraan kooxay neceb yihiin ama marka hore aysan taageeri jirin, kuwana waxay u ciyaarayaan koox yaraantooda ay ku hami jireen ee u ciyaaraan. Weliba su'aal kale la weydiiyey waxaa lahay, yacni taas maadaama ay dhacdaan laho yaraantaada kooxda aad taageeri jirtay oo haddana aad u ciyaartid, hadda waxaa lahay ma kuu rumooda lahay riyadaada yaraantaadi, maadaama Arsenal aad taageeri jirtay aadna jeclaa jirtay, maadaama haddana aad u ciyaartid, ma laga yaabaa inay kuu rumooday riyadaada yaraanta? Haa, uu yidhi, waa ii rumooday riyadeeda caruurnimada. Alexander Arnold markaan Cafu ka hadlay, wuxuu leeyahay Cafu, Real runtii waxay heshuu yidhi saxiix waali ah oo ah Alexander Arnold. Arnold ciyaaraha caadi maahan uu leeyahay, waayo waxaan ognahay in Liverpool oo runtii waaye badan iyo waqti badan kusoo qaatay. Mid kaloo asagana leeyahay Tommy kulaha ma tabi doontuu yidhi kooxda Liverpool Alexander Arnold, sababtoo ayaga waxay haystaan Bradley ay iyaga haystaan uu leeyahay, marka ma tabi doono. Niyow waxaas hees waaye. Alexander Arnold wax kasta ha lagu eeday, hala caayo, wax matarayo hala dhaho, daafac maayo hala dhaho, laakiin aniga taa waa aaminsanahay. 69 ruux hadda inta imaadaan oo Liverpool taagan ay iga dhaadhiciyaan inuu Arnold wax jir uusan hayn, aniga wallahi ma ka yeelay. Aniga ciyaartooy aan lagu diri karaan jira, mataqaanaa, Alexander Arnold oo kale iyo Kevin De Bruyne oo kale iyo Mbappe oo kale iyo weliga alla ani migu dirays kuwaas, waa aaminsan aniga. Xabi Alonso marka au maade Xabi Alonso ciyaar maxaa la weydiiyey? Xabi Alonso kooxdiisa Bayer Leverkusen hadda kahor arrinkan u sheegtay, maadaama Bayer Leverkusen ay maqlaysa warar ah ninkan waa baxayaa, Don Carlo ninkan bedelayaa, halkaasuu rabaa, wayna ka dharagsan yihiin in Xabi Alonso uu rabo kooxda Real inuu shaqo u qabto, yani inuu halkaa macalin ka noqdo, way ogyihiin iyaga. Marka waa loo imaada, waxaa la adig go'aan gaara la saabsaa macquul maahane. Waxaa lahay intuusan seasonkaa dhammaanin anaga war cadna sii, sababtoo ah maanta markii adiga aa guri kireysatid, tusaale gurigaa kireysatay, guriga kiraa kaga jirtaa, qofka guriga iska leh inaad guurtid dhaqsi ma ah, waa inaad u sheegtaa inaad bishaan guuraysi waay, bisha bilowgeed inaad u sheegtid waay, si qofkan gurigiisa uu dad ugu helo macaamil. Laakiin haddaa dhahda ka waran markii oo waqtiga dhamaada ani baxa miskeenas, Bayer Leverkusen marka waxay leedahay aniga waxaan rabaa inaan bedelka kaa helo, war cad kaa helay taagan tahay my brother. Markaan au imaado Pep Guardiola, Guardiola marka muxuu leeyahay mataqaanaa? Maadaama kulanka ugu soo horeeya ay la ciyaaraan kooxda Aston Villa, wuxuu leeyahay kulanka Aston Villa aan leenahay waa inoo final, kulanka ku xiga oo Wolves asagana waa inoo final, kan Southampton noogu xiga waa inoo final. Every game oo noogu haray inta ka dhan Premier League wuxuu noo leeyahay final. Waa taasoo la micno ah inuu is adkeyn doono, inuu balaayo yahay Pep Guardiola. Champions League usoo baxaya. Warkaas iga qora, wixii qadar xagga Rabbi ku qoran ma sheegin, laakiin ragga usoo baxay, sababtoo ah kulanka Everton se u ciyaareen aan arkaan arkay iyo dadaalka ay sameeyeen iyo Doku qaabka u jihatamay aan arkay. Aniga waxaan aaminay in ani Chelsea ma hubo, sababtoo Chelsea marba sii waay. Hadda maalmahaas arta Fulham ka badirid, laakiin Man City kulankii Everton waxay soo bandhigay bandhig waali ah, qaab balaayo u ciyaareen. Waxaa oo dhan marka la isku soo daro, waxaa ii soo baxday in Man City sanadkan ay usoo bixi karaan tartankan leeyahay Champions League, sababtoo ah kulanka Everton aad ay u dadaaleen, waa la cadaabay Everton ilaa marka dambe laba gool laga leeyay, Kova iyo waxa uu kala leeyahay wiilka ay leeyihiin Nico, inkastoo goolka Nico uu horeeyay. Bernardo Silva waa loo sheegay, waxaa la dhahay kama tihid mashruuca ama projectiga kooxda, ma kama tihid aan lahay. 30 jirow, 30 jiro maqsiga waxaa la niyo marka meesha hartu aadi kartaa la adiga qayb kama tihid mashruuca kooxda sanadka soo aadan leh. Taasoo la micno ah 30 jirkan inuu isaga tagi doono kooxda Manchester City. Hadda marka ninkan wakiilkiisa wuxuu ku dadaalayaa sidii ninkan uu iibi lahay kooxda Benfica. Benfica iyo ninkan way rabtaa inay qaato, saa maalinlahaas idin sheegay, laakiin dhibka jira wuxuu yahay 50 milyan ah ninkan qandaraaskiisa lagu burin karaa. Benfica waxay leedahay lacagta soo adagtay taagan tahay, haddii lacagta lacag ka yar ay tahay waa ku qaadanaya, haddii kale ha idin yaalo Allah alaabtan. Marka waa arki doona waxa dhici doono. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa, saxibyaalow, suuqa kooxda Manchester City. Markaan ku jirnaa, wiilkan ujeedid 26, 25 meelahaas uu jira, wuu yar yahay. Waa kooxa, waa xulka Portugal uu goolahay runtii u yahay. FC Porto waxaan rajeynaa inuu goolayada u yahay. Man City waa yani cid kale yani asaga ka xiiseynayso, yani asaga u xiiseynayso. Koowaad asaga u ah, labaad asaga u ah, saddexaad asaga u ah. Waana goolhayo runtii cajiib waaye, khatar badan waaye, saves ku fiican waaye, xoogaa kalsooni leh waaye, waana dadaal badan. Marka maadaama Ederson Moraes uu kooxda ka tagayo, Ortegana sidoo kale aan lagu haleyn karin boos koowaad, asaga marka soo qaadan doontaa kooxda Manchester City. Sida caadiga ah, ma og tahay xidig kasta u ciyaara kooxda Barcelona inuusan dhul dhicin? Fermin Lopez oo xitaa qayb ka ahayn line-upka kooxda waa kanaasaanay yani u doondoonayaan kooxaha ugu waaweyn Yurub, Chelsea, Manchester. Hadda Chelsea lacag fiican ay diyaarinaysaa oo Barca ku qancin karaan. Yarkaana waxay u diyaarinayaan mushaarku hadda Barca qaato mid ka daran ee u diyaarinaya, yani mushaarku hadda Barcelona qaato laba laabkiisa ama saddex jibaarkiisa yarkii yani yarkaan leeyahay Fermin Lopez ee runtii u diyaarinaya. Marka ciyaartooyda Barcelona xitaa kuwooda aan line-upka ahayn runtii aad loo doondoonaya, Casadó iyo kulli iyo dhulma dhacaan xitaa haddii la iibin doono. Kim yarkaan lahaa wuxuu u ciyaaraa kooxda Bayern Munich. Isaga makaan waxaa xasuustaa marna u baashaari jiray City ka hor imaanayaan waa lagu dheelaa bisabay labadooda. Hadda ugu dambeyn Kim Barca yani Bayern Munich uu isaga tagi doono runtii. Chelsea, Aston Villa hadda irid u taagan iyo Newcastle waxayna rabaan in yarkaan runtii ay qaataan ay rabaan. Marka Kimkan wuxuu qayb ka ahaa markii lasoo qaadanayo kuwii Bayern Munich taageerashooda balaan u dhigayan Kim aan soo wadanaa, markii dambe shacab uu noqdo. Nin inta badan yani ciyaartooyda kooxdooda markay joogaan khatar ah, markay kooxa kala tagaan xoogaa waa iswacaan. Xidigan waxaa la yirahdaa Moise Kean lahaa, wuxuu bandhig fiican ku qaadanaya kooxda Fiorentina, laakiin koox badan xiiseenaya. Laakiin kooxda hadda ooman oo wax walba inay u bixisa diyaar u ah waxaa waaye kooxda Tottenham waaye. Tottenham haddii aa maqashid waxay heshiis la gaareen markood maxaa arkan Kean aamin. Kean waa kacsan seasonkan, 25 gool miya haddii ka badnayn oo gool iyo caawin marka lasku daro oo runtii uu leeyahay. Waayo markaan aa umaado dhankan iyo hadalka aad sugaysan oo ahaa Fabio Capello oo sheegay ciddii ku guuleysanaysa horyaalkan Liga, inkastoo hadda Barca afar dhibic ay ku hogaaminayaan, ma Barca mise Real? Waayo markaa muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa in horyaalkan ay ku guuleysan doonto kooxda Barcelona, sababtoo ah gool badan ay seasonka ay dhalinayaan, waa u kala kacsan tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay nasiibkan waa la jira leeyahay, sababta maalinlahaas daqiiqadii 98aad ah wuxuu leeyahay waxaa loo dhigay rigoore. Mararka qaar marka xitaa hadduu nasiibku saacidahay waxay u badan tahay inaad adiga noqon doontid guuleystaha dhabta. Marka waa arki doona waxaa dhici doona. Kulley hadda 98% waxaan dhihi karaa Barcelona horyaalkan inay qaado, sababtoo ah Barca wayna awood badan tahay, dhaawacayna ma ku jiraan, laba shaxay haystaan, hal level hadda ka dhaawacmay, laba shaxay haystaan, wax badan la isxabeelo marka ay kusoo kordhin karaan liiga haddii marka ay dadaalkooda saa u sii wadaan. Waxa hadda dhimanaa iska yarba Barcelona hadda kaliya inay Champions League ku guuleysto, inay La Liga ku guuleysto, inay ku guuleysto Copa del Rey, wax ka yar sagaal kulan miya ay u baahan tahay. Warkii farxadda badnaa aan u waday taageerayaasha kooxda Barcelona waana daafacan la yidhaahdo Jonathan Tah waay. Waxaa laga taabel kama ii sheegays war adii ciyaar maxaa ka taqaanaa, iska aamus. Tah ma aqoon u leedahay adiga? Free lagu heli karaa. Barcelona wuxuu kaga soo biiraya Bayer Leverkusen, kooxo badana u dhimana u oynayo. Barcelona waxay dhamaystirtay saxiixa Tah ay dhamaystirtay, waana markii ugu farxad badnaa waqtiyada ugu dambeysay runtii soo baxa waaye, waana warka ugu farxad badnaa ay maqleen taageerayaasha Barcelona, sababtoo ah daafac noocan oo kale inaad heshid adoo marka hore daafacay bal ay haystaa, haddana inaad ka heshid wax runtii qurux badan leh waaye. Free lagu heli karaa, qaab xur ah uu u biiri doona kooxda Barcelona. Ninkan runtii waxaa aad u lacsan ninka ay leeyahay Hansi Flick. Hansi Flick wuxuu leeyahay ninkan runtii igama fakana leeyahay, sababtoo ah wuxuu Hansi Flick marka aad iyo aad u dhacay qaab ciyaareedka Tah.
Sababtoo ah waa nin xoogan waaye, waa nin xawaaro leh waaye. Sidoo kale wuxuu aad u yaqaanaa qaabka loola macaamil offside. Marka taas waxay la micno tahay haddii Barcelona ninkaas ay keensato, Christensen aa runtii markaa kooxda ka bixi doono, maadaama daafac kale ee Barca ay la yimaadeen. Hansi Flick, saxbiyaal, wuxuu ka hadlayaa Marc Andre ter Stegen. Wuxuu leeyahay maadaama Stegen runtii hadda uu soo laabtay, hadda wuxuu leeyahay isaga runtii waa diyaar, waa inaan markaan ka hadalnaa waxa aan doonayn in anaga aan sameyno. Marka waa inaan go'aansanaa goorta asaga runtii ku habboon asaga uu soo laaban doono. Marka Hansi Flick kuley qorshihiisa aan ku fahansanay, wuxuu rabaa hadduu ninka xitaa chance siinayo seasonka soo aadan leh kan, wuxuu leeyahay khasaarinin meelii ugu wanaagsan runtii maraya. Kooxda Manchester United waxay runtii caddeeyeen in laba ciyaartooy ee runtii marka ugu horeysa ay soo qaadan doonaan, waana ciyaaryahan ka ciyaara booska weerarka no nine iyo sidoo kale goolhaye, waana labada dhibaato ee haysta Manchester United waaye. Dhibaatooyinku way badan yihiin, Manchester ciyaartooy badan u baahan tahay, haddana meesha keli ah ee la taaban karo halkaa waay. Marka Manchester waxay ka doontaa ciyaaryahan weerarana, sidoo kale waxaa la keeni doonaa ciyaaryahan runtii goolhaye ah, waana wax keliya ah ee aan dhihi karo wuu farxad gelin karaa qof kasta oo taageera kooxda Manchester. Guusha way u baahan yihiinoo mar kastaba aragteen goolasha basiidka laga dhalinayo. Hadda kulanka ugu dambeeyey Pablo Sarabia birisoonka keli waa aragtay, hortiisa wejigiisa laga dhaliyay, wejigiisa saas fiir. Weerarna ma haystaano. Bruno Fernandes waxa ka sugaya inuu gool dhaliyo, Harry Maguire waxa laga sugaa, weerar dhan way ka dhinteen. Marka way fahmeen meesha dhibaatada ka jirto oo labadaas meel dhibaatada ka jirtaa. Waayo markaan aan fiirino dhankan iyo abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa ognahay Ballon d'Orka in ciyaartooy badan ay u sharaxan yihiin, in kuwa badan ay u qalmaan, in kuwa badan ay u qalmin, haddana waa loo tartamaya. Haddana saas tahay, ciyaartooy waxaa jiraan u qalmo oo qof kasta uu leeyahay alla leeyahay kana u qalmo. Hadda bal qiimeynta aan ku bilaabno Mbappe. Mbappe ciyaaraanka qiimeynta ugu yar haysta waaye, wuxuu haystaa 7%. Robert Lewandowski asagana wuxuu haystaa qiimeyn ah 11%. Laba asaga waa dadaal badan yahay, saas taa gool 40 gool uu wataa, waa ninka ugu gool badan Barcelona waaye, asaga qayb uu ka yahay. Cusmaan Dembele asagana 16%, maadaama kan PSG u fiican, 16%. Sidoo kale liiska waxaa ku jiro Lamine Yamal, asagana wuxuu haystaa 20%. Asagana haystaa Yamal, asagana da'yar waaye, asagoo 17 jir wuxuu wataa already 18 caawin. Sidoo kale 22% uu haystaa Maxamed Salah, asagana maadaama uu horyaal uu ku guuleystay asaga already, laakiin Champions League uu ka haray, laakiin saasay tahay bandhig shakhsiyadoo wata. Taas awgeed marka waa ciyaaraanka labaad ee ugu cadcadaan dhihi karaa ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Laakiin ciyaaraanka koowaad waxaa waaye, saaxiibayaalow, Raphinha waaye, waana ciyaaryahanka haysta qiimeynta ugu badan, waana 44, cid kaga qalanta ma jirto. Xul iyo koox 60 gool uu ku lug leeyahay. Waa ciyaaryahanka labaad ee ugu goolasha badan kooxda Barcelona waaye, waa ciyaaryahanka koowaad ee ugu goolasha badan Champions League waaye, waa ciyaaryahanka ee yani wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu goolasha badan ee La Liga. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan Champions League sanadkan. Barcelona wax badan oo ninkan u qabtay. Kulanka ugu dambeeyay waa ogeedeen, laba gool waa dhaliyay, midna waa caawiyey xilli kooxdiisa u baahnayd inay guuleystaan. Marka Raphinha sanadkan waxaa jiray kulan badan uu go'aamiyey. Soo marka asaga waxaa leeyahay waa ninka ugu muhiimsan leh ee ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Dhanka kaleeto, saaxiibayaalow, ciyaaraha Talyaaniga maanta fasax waayo oo lama ciyaari doono ama waa la baajiyey saa u taqaanidba, sababtoo ah waxaa baktiyey mid baadari ah oo la yidhahdo Bob Neo. Horta dhibka jira wuxuu yahay anin arrinkan waa ku wareer, saaxiibayaalow. Hadda ninkan geeridiisa qof wuxuu dhahayaa wuu dhintay, qof wuxuu ku leeyahay wuu baktiyey. War niyow, bini aadamka soo Ilaahay ma dhihin "Walaqad karamnaa bani aadama"? Bini aadamka soo Ilaahay muusan karaameyn? Okay, qaar marka waxay ku leeyihiin bini aadan waaye, laakiin Ilaahay ku casiyey, xayawaanku ka siilata ku leeyihiin, saas awgeed marka baktiyaa leeyahay. Kuwana waxay ku leeyihiin qof bini aadan waaye, bakti lama dhahay, wuu dhintaa leeyahay. Marka adi ahaan tee saxan saxaw? Bal qaybta commentiga igula wadaag. Wiilkan ay leeyihiin Williams, annagoo ognahay in kooxa badan la Yurub ka dhisan ay xiiseynayaan, Barca, Arsenal, Chelsea, koox badan ay u hamuun qabaan, saasay tahay haddana war waxaa sabax sheegaya maadaama ninkan kooxdiisa ay ku jirto kaalinta afraad, kaalinta afraadna Champions League lagu soo aado, waxaaba laleeyahay wuxuu yani ku haminayaa haddii even ay kooxdiisa soo aado Champions League, wuxuu doorbidayaa inuu kooxdiisa baaqi uu kusii ahaado. Romero waa daafaca kooxda Spurs waaye, waana mid kamid ah ugu fiican hadduu ahayn kan ugu fiican kooxda Spurs. Waxay dhaheen waxaan kaa dhigaynaa ninka ugu mushaarka badan ee kooxda, no joog. Asilaka waa diidan Real la rabto. Sidoo kale xitaa ninkan waxaa la hadla leeyahay, soo wacay macalinka kooxda Diego Simeone, soo wacay ninkan si ninkan kooxdaas ugu biiro. Marka Romero marka optiono badan aa hor yaallo. Option koowaad oo ah in lacag badan la siin doono oo kooxdiisa uu sii joogo. Option kalena waxaa waaye inuu kooxdan ka tago uu ku biiro kooxda Atletico Madrid oo iyaga naftirkiisa asaga booni u ciyaar halkaa runta laga ciyaara. Marka asaga go'aankiisa kale arki doono meeshuu aadi doono. Saaxiibayaalow, maanta anoo iska fadhiya waxaan soo xasuustay adduunka inuu yahay harka labadiis gelle. Markastana arrinkaa waa dhahaa, bal meeshaan fiiri, Barca waayo oo murugaysan waayo. Markastay waayadan dambe iska hor imaadeen kooxda yani Real Madrid, Barca la garaacay. Intuusan imaan Hansi Flick Barca la garaacay. Xavi fiiri, waa murugaysan yihiin. Don Carlo isaga raaxaysan jiray. Xitaa mar waxaa jirto, xataa ku tusi doonaaye, ciyaar waxaa jirto Barcelona ay guusha u qalantay, iyaga goolka bilaabi doonaan oo waxa u dhalin doono Christensen u dhalin doono, laakiin waxaa Ilaahay wuxuu qadari doonaa Barcelona oo cayn jireen Hansi Flick oo dhihi jireen uu ku taabtaa saan waaye inuu wadnaha jaro Oo weliba laba kulan uu ka dhaliyay gool cajiiba, saasay tahayna yani laga guuleysto kooxda Barcelona. Waana kulanka ugu dambeeyay kulankan uu Bellingham isbari doono kooxda Barcelona. Ciyaartii oo Barca ay gool la hormareen, dan laga bareejeeyo, kadib haddana ay saarin doonaan oo Lopez u dhalin doono, Fermin Lopez. Bellingham 90-ka xilliga geerida ka dhalin doono goolka saddexda ciyaarta. Saas aa Barcelona runtii loogu barin doona. Marka ninkan runtii wuu isbaray, waana xilligan Barcelona runtii waa la iska haystay, laakiin hadda fiir waqtigiisu isku bedelay. Hadda Real shacab noqotay oo labada kun ugu dambeeyay sagaal gool laga dhaliyay. Hadda koob kasta yani loogu fiican marka lagu jiro. Hadda waa kaasaa, fiiri, marka hore Real fiicneed, haddana Barca fiican. Siiska soo aadan waxaa laga yaabaa inay Real fiicnaato ee Barca ay xumaato. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doono. Adduunku waxaa waaye tilkal ayaam nudaawiluhaa bayna naas. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doono. Hadalkan waxaan rajeynayaa in Barcelona isla farxad badnaa, inkastoo markaan mar uu soo baxay haddana waa la soo dahay. Cafwan, ninkan leeyahay Robert Lewandowski kulamada uu maqnaan doono kuwana saxbeelo oo Barcelona ay xaqiijisay, laakiin wuu kasoo dib mari karaa, wuuna kasoo dhaqsan karaa. Bal meeshaan fiiri, kulanka Mallorca ee usoo horay ee Liga ee la ciyaari doona 22 Abriil wuu seegi doonaa. Kulanka wuxuu oo Real Madrid finalka oo 26 Abriil ciyaari doona wuu seegi doonaa. Labada lug ee Real iyo yani labada lug ee Inter iyo sidoo kale maya, wuxuu seegi doonaa lugta koowaad Inter iyo kulanka Valladolid iyo lugta labaad Inter. Saddexdaas kulan oo isku wuu seegi doonaa. Kulanka Realna wuu seegi doonaa. Maxaa dhib marka waaye? Waxaa dhan kulan ugu muhiimsan wuu seegi rabaaye. Wallahi Barcelona haddii kulmada isfurdaamis asoo laba ka maqan yaha Barca, markaas awoodeeda runtii cidna ma sii qiyaasi karayso. Marka arki doonaa marka sida isku furdaamin doonaan kooxda Barcelona. 18 sana runtii laga joogaa goolkii caanka ahaa ee Messi u dhaliyey 18 sano ka hor. Goolkan waxaa la yidhahdaa Ankara. Waa markuu wariyaha uu leeyahay Ankara Messi, Ankara Messi, Messi an bis haddaa qortid Ankara ku raacayso. Waana goolkii ugu caansanaa Messi intuu ciyaartoy isku soo dhex maray uu runtii uu ka dhalinaya. Marka xisaabtiisa qaaligaad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay markaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii alla wada karan noqdo, haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo ah gabal furd. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.